Maxkamadda ugu sarreysa dalka Mareykanka ayaa baabi'isay sharci hore u ayiday oo dumarka Mareykanka u oggolaanayo inay ilmaha iska soo xaaqi karaan. Waxaana sharciga dalka Mareykanka lagaga dhaqmayay tan iyo 1973-kii. Wuxuu ka mid yahay sharciyada ugu muranka badan ee sida weyn u saameeyay ololaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka Mareykanka. Sagaalka qaadiye ee maxkamadda sare ayaa go'aankan ugu codeeyay, iyadoo lix ka mid ah ay u codeeyeen in sharcigan la laalo, halka saddexda kalena ay diideen. Go'aankan ayaa sidoo kale siinaya gobollada Mareykanka inay sharciyo u gaara ay samaysan karaan. Ku dhowaad kala badh gobollada Mareykanka ayaa la filaya inay mamnuucaan ilma iska soo tuurka, iyagoo ka shidaal qaadanaya go'aanka ay gaadhay maxkamadda sare ee dalka Mareykanka. Mid ka mid ah qareenadii muxaafidka ahaa ee sharcigan laalay ayaa yidhi, aqlabiyadda ayaa sharcigan meesha ka saartay. Waxaa kaloo go'aankan u codeeyay shan qaadi oo kale oo muxaafid ah oo uu ku jiro ninka ugu sarreeya maxkamadda ee loo yaqaano John Roberts. Saddexda qaadi ee siyaasadoodu furfuran tahay ayaa durbaba naqdiyey go'aankan, taasoo dhalisay in kuwa la fikirka ay dibadbaxyo ka hor dhigaan dhismaha maxkamadda sare ee magaalada Washington DC. Go'aankan ayaa ku soo beegmay iyadoo mudanayaasha Jamhuuriga ee Koongareeska Mareykanka ay dadaal ugu jiraan inay kala bar gobollada Mareykanka laga mamnuuco ilma iska soo xaaqa, halka dimuqraadiyiintu ay doonayaan inay difaacaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.